Maxkamadda sharafta leh ee maanta u istaagtay shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay u hiiliso inta dulman ayaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa. Guuleystaan idin leeyahay marka horeeto. Marka labaad, magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul baa la yidhaahdaa. Sida aniga aan ku soo koray, ku soo barbaaray ehelka dhexdiisa, wuxuu ahaa magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul. Haddii aan taariikhdeeda kuu bilaabo, muddadii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, anigoo dugsi qur-aan jooga ayaa liiga kala tegay horta diyaaradihii markay soo galeen. Askari Amxaara oo awoogay la shaqayn jiray Ibraahim Shakuul, awoogay wuxuu ka shaqayn jiray water supply buu ahaa, dadka ceelasha qoda. Ibraahim Shakuul wuxuu ahaa dadka ceelasha qoda oo riigaga ka shaqeeya. Amxaar la shaqayn jiray baa waddadii intuu igu arkay iyo xerada askartu way isku dhawaayeen iyo dugsiga qur-aankee ayuu iga soo waday. Markaasuu dadkii qaxay iga dabageeyey. Yaa jooga marka dadka qaxay? Waa ayo? Waa ayeydey aabbahay dhashay, awowgay Hargeysa ku maqan yahay, iyo adeerkay aabbahay la dhashay oo Cali oo Aadan la yidhaahdo. Cali oo Aadan wuxuu yidhi, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalayba way ka tageen, annaga maxaad noo daba wadaa? Islaantii buu ku jeestay. Ilmo yaro waxaan ahay ilaa iyo 6 jir meelahaas. Islaantii markuu ku jeestay ayay tiri, wiilkaygaa dhalay meelaan uga tagaay male, waa soo kaxaysanaya. Adiga islaantii way soo kaxaysatay, Allah u naxariisto. Islaan ma jeertay.
Magaceed maxaa la jiray?
Aamine Ceelaabe Idriis Axmed baa la yidhaahdaa.
Yay ahayd? Qolomay ahayd?
Wabeeneeyay ahayd, ree Axmed.
Ree Axmeday ahayd, haye, soco.
Marka ayaday waa adigu duurkii baan wada galnay. Awaare wey marka magaaladu.
Magaalada Awaare wey.
Awaare weeye. Marka xagga baadiyaha, xagga beeraha ayaa loo qaxay. Xaggii beeraha ayuu iga dabageeyey. Ninkaas Amxaarka ah naftiisa ayuu aniga ii iibiyey. Hataa shacabka naftigiisaa dili karay asaga, shacabkii qaxay aaba dili karayba asaga aniga i wado ee iga dabageynaya. Adigu sidii Hargeysa adiga nala geeyey. Hargeysadii baan xoogaa yar joogay. Intii aan soo mari karo waa soo maray. Adiga islaantii hooyaday ahayd waan ka maqanahay markaas. Aabbahayna Xamar buu jiraayo, Hodan buu degan yahay.
Gurigii Hodan waa la yaqaanaa, meeshii baraagta lahayd.
Haa.
Baashi oo booyadda.
Haanta.
Haanta, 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 guriga haanta.
Haanta dhagaxa leh.
Haanta dhagaxa leh.
Meeshaasuu degan yahay. Marka waxaa dhacday
Odaygii ay gabadhay isfuri jireen
Safiyo.
Safiyo.
Haa. Halkaa hortoodana oda Cabdallah degan, Dahaba Cali Yuusuf ninkeeda ilma Carab haysataa.
Ninka Dahaba Cali Yuusuf waa la yaqaanaa, haye.
Oo Makaahiila.
Waa la yaqaanaa.
Oday Majeerteeno sakuurada oo nabad
Kana waa Abrahiin ogaadeen, Makaahiil Abrahiin wey.
Haa. Oday waxaa ka sokeeya marka Majeerteena oo nabad sugidda ah oo la yidhaahdo Shukri.
Shukri.
Allah u naxariisto, wuu dhintay, haa.
Biciidyahanka. Haa, biciidyahanka ahaa.
Inahow adiga habeennima Hargeysa nalaga soo waday, aniga iyo ayeeday iyo Cali oo Aadan oo aabbahay ka weyn oo xagga hooye walaalo ka yihiin.
Kow.
Horay uma arkin aniga odayga markaas ka hor. Ma arkin, ka hor ma arkin, yaraan buu igaga tegey. Markii Land Rover baa nala soo saaray, Land Roverkii markaan ka degnay ayuu waxay tiri ayeeday waxay tiri, waa ka wiilkaagii. Wuu i xambaaray.
Qisadaasna waxay ahayd, haddaan xasuus, haddii qisadaas reer Taleex ka sheekayn jiray, waxay ahayd sooma wiilka waxaa taa hooyadii la furi jiray.
Haa.
Wiilka hooyadii la furi jiray hataa Makaahilka.
Safiya Cabdirasaaq, Safiya Cabdirasaaq anigii dhashay.
Wiilka Safiya Cabdirasaaq ataa adiga marka.
Haa.
Waaya, soco.
Marka waxaa dhacday, wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka. Islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahda iyadana ee guriga joogta. Ina Safiya mar haddii la yidhahdaba dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, Kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii wiil ina Safiil yidhaahdaba.
Haa, dugsiga qur-aanka inaa u hoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa shukri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday. Wuxuu dhahay, yaanaa isdilin aniga adiga.
Maxaa dhacay?
Aniga adiga yaanaa isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay. Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laysla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La Foolaa la igeeyey.
Orfane, orfane.
La Foolaa la igeeyey, xarunta dhalinta caanka La Foolaa la igeeyey anoo nin yara. Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, mayd baan soo raacnay. Tareedishaa lagu duugayaa tareedisha. Adiga ilaa La Foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan, yar yarna waa nahay oo group ah oo badan. Waa kala harharnay, waa kala harnay, aniga nin kale isku soo harnay. Qabrigii markii la aasay, dadkii nin walba oo xaafadiisu aadaya, ileen baabuurtii gadaale usoo noqdeen. Aniga asaga waxaan nin xamaraaba dhowey, aan iska galno. Xamaraan nimid. Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay. Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi, maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi, niyow noqdo, niyow hooyada Kaaraanay degantu igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema Hodanaan nimid. Jooqle waa taqaanaa.
Fanaanka ahay.
Ma taqaana Jooqle? Ma taqaanaa?
Ila Shir Jaamac.
Ninka fanaanka ah.
Ah, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, haa.
Haa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto, turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. Waryaad, maxaa ka qabanaysaan meesha? Iyaguna meesha nagula jiraan marka. Waa rag waaweyn, annaguna carruuraan nahay.
Abaskuul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal Xaaji Ciise na geeyeen, cashayna siiyeen, Ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga La Fool.
Xamarweyne waay Xalwa Xaaji Ciise.
Caasiga la haa. Waxaana la geeyey marka La Foola aan ku noqonnay. Niyow Daahirow, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganahay horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday in waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa, Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa.
Aabbana xaguu joogaa?
Isaga Torontuu joogaa.
Adeerkaana ma adeerkaa Nairobi mu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul Dhaga Weynaa la dhahaa, Dhaga Weynaa la dhahaa. Magaciisa naaniistiisa runtaa Dhaga Weynaa la dhahaa.
Waaya.
Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa, si fiican oo buuxda. Arrin baa na dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka. Ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Hadda Meeqa jiraata adi? Hadda meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaan yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya, I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Carruur carruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, carruur bay leedahay.
Caawo gabadhaad xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa.
Ma garatay?
Adigu marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Bointiga aan u nimaadno waxa weye horta nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi, war kuma dhalin mana naqaane, naga tag. Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way i abiyuuseen. Way ay igu abiyuuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin. Qof yidhaahda waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirisid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar, you are so alone.
Labadaada adeerood.
Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male. Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi, adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa, adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa. Kelmaddan ku idhi eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu goya soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysla ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysla ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi, adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi aan reerka maaragtay bal seef gareeye reerka. Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah after one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo, war intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa baan ku yiri. Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa uu igu yidhi. Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran Ayaan u socdaa buu yidhi. Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago, waa markuu Canada joogay, een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa buu yidhi, oon saddex oon shaqo bilaabo. Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd, 600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay aniga, erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. Awooga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku idhi, ya sidaan igulama hadasheen baan ku idhi. Masaajid baan seexdaa baan ku idhi, xaafadahan suxuunta u meedhaa baan ku idhi, bannaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan in Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Wuu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointi ka helay wuxuu yidhi, Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerari rabo. Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin. Dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqashay, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin, waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Sheeka la ogyaho caama waa sheekadaada.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaa isku qabateen xogaa adeeryaraa cays sa information ku hayo.
Maya.
Cuqad yaraa qabtay oo adeeryaraa hadalkaaga dhacay, waa dayrini waxaasay dheheen.
Maya, maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidlo hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini'aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah. Waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab, Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed Maya, nasab uu yahay ninka. Waxaa Soomaalida heebsoocan waa iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Eenahaw siday ayagu jecel yihiin u yeel. Usan ahayn baan ku yidhi
Haa, laakiin waa jaahiliga waagaas way jirta qisadaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano 50
dhacay oo in la saxa u baahan waaye oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay. Laakiin inuu in la saxay ahayd, inuu intaas soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay, Okay, raggani kaalinkooda inaad iigu ciqaabto ood maxkamadda ii saarto oo ii xugmiso ayaan rabaa. Cabdisalaan Ibraahim marka uu Safiya Cabdirasaaq ka soo dhammaado, aniga wuxuu igu dulmiyey idinkaa idinka rabaa. Ama cafis ha noqdo, Ilaahay dartiisa aan ka tago oon uga tago Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay uu ka dhigay weliyul amrigayga uu ka dhigay oo Ilaahay uu yidhi waadiicu llaha waadiicu llaha waadiicu rasuul wa ulul amru minkum uu yidhi, ulul amrigayga waaye, waa kii imaamulay, waa kii dunida i keena waaye. Xaadir, dulmigiis waa qaadanaya, dulmigiisa waa qaadanaya, waa xambaaraya, laakiin kelmad weligay kama helin aabba ah aabbo kaas yaa sideen ugu cafiyaa? Ilaahay ha laga yaabay akhi. Islaamku ma aha diiqad, ma aha. Islaamku diiqad ma aha. Ha, islaamku diiqad ma aha. Islaamku wuxuu u baahan yahay yacni qalbi fiican ayuu u baahan yahay. Ummadda markaad soo hor istaagayso, ina alxamdu lilaahi wanaxmadu aad wacdinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansoona anfusakum afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaa. You are the dirty, deepest dirty person. Haddaan anigu wasaqdii ugu xumaydahay, seen dad wax ugu sheegaa? Seen ummad islaam u soo hor istaagaa oon idhaahdaa Ilaahay ha laga boqo, towxiidku waa noocan, salaadu waa sidan? Yaakhay fiiri, lama noqdo saaxibulkeyleyn. Laba miisaan le inaad noqoto waa laga fiican yahay. Hal miisaan inaad ku cabirtaa habboon. Walaalkaa markaad la hadasho, dadka wax u sheeg. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii xajka la keenay, ya madaxa in la xiiro ayuu amray saxaabada. Nin walbaba xoogaa yuulnimadu diiday oo xoogaa iska ma diidin, xoogaa way la yara adkaatay. Gurigiisii dib ugu noqday. Haweenaydiisii suubanayd ayaa maaragtay, yaa rasuulallah, waxay tiri, marka hore bal adigu soo fadhiiso, adigaan kuu xiiray. Isagaa loo xiiray, kadib bannaanku bax bay tiri. Iyagoon qof bili-aadmiya la weydiinin, xiirta la dhihin, ayay wada xiirteen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum. Ma garatay? Amarka nebiga ishaaro ayay ku qaateen, ishaaro inuu madaxa yuul ka dhigay, maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen. Hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isagaas amray. Ma garatay? Marka waa inuu horta ehelkiisa, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo, waa inuu isagu iswacdiyaa, isaga waa inuu iswacdiyaa, isaga waxa isu sheego, isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan, ay u sheegayaan naftooda. War nin waadi biyo ah dul fadhiya oo isagu ka haraadan yahay weye qofka bini'aadmiga aan ka hadlayo ma aha. Ibraahim Shakuur maalintuu dhintay anu meel cidlaan soo istaagay, meel cidla ah. Qof arrinkayga ka hadla, qof bini'aadmiga arrinkayga ka hadla ma arag. Walaalkay baa jooga oo kale Jigjige ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray. Hooyadiina Maraykankay joogtaa. Nabiil Cabdisalaan Ibraahim Shakuul aa la yidhahdaa. Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahayd, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku yidhi, hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantahay inaad tagto ma fiicne. Hooyo, iska cafi. Isagaan xal u waaye, cid aan u maraan garan waaye, qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo. 2 bilood aan ku raadinay, 2 bilood, 2 months, cidaan u maraan garan waaye. Miidiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadday iyagu
Shakuul anaa la hadlaaya, ilmo Shakuulna waa la hadlayaa. Fimilan ba nahayba, waa Ibraahim, waa fimilan nahay. Marka nimankaasi ani meesha awey ku dhasheen way kasoo jeedaan.
Waxaan ku idhi, Daahirow, aan kaa dhex galay, adaa ku haystay. Waxaan ku idhi, ha igaarsiinin baan ku idhi, ha igaarsiinin, ha igaarsiinin inaan maaragtay Aan mediahaas istaago, social media inaan istaago. استني شوي، عندي مقابلة.